Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ku soo dhowaada, daawadayaal, barnaamijka Dooda Dalsan oo aan idinkugu soo gudbin doono dood xiisa leh oo ku saabsan aragtiyada laga kala qabo shirkii dhowaan lagu qabtay magaalada Nairobi ee ay lahaayeen siyaasiyiin iyo xisbiyo iyo weliba xildhibaano ka soo horjeeda aragtida siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya, go'aankii ay soo saareen. Waxaa doodan ka qayb gelaya Cabdirasaaq Maxamuud, Cabdirasaaq Maxamed Cabdi oo loo yaqaano Cabdirasaaq Gurey, isla markaana ahaa xisaabiye idman oo wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya intii u dhexaysay 1980-kii ilaa 1990-kii. Shirkii Carta ee lagu soo dhisay dowladdii madaxweynaha ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasanna sanadkii 2000 ka ahaa xokayntii guud ee shirkaas. Kadibna waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii ka qayb gashay abaabuladii lagu dhisayey maamul goboleedka Galmudug degmada Cadaado sanadkii 2014-kii. Waxa uu Cabdirasaaq ka soo horjeedaa siyaasadaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu taageersan yahay maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta ku shiray magaalada Nairobi. Waxaa kale oo isaguna ka qayb gelaya Maxamed Abukar Axmed oo loo yaqaano Maxamed Caato, oo ka mid ah isaguna xubnihii firfircoonaa ee abaabulayey shirkii lagu dhisay maamul goboleedka Hirshabeelle sanadkii 2015 iyo 2016. Labaduba waxa ay si toosa ugu sugan yihiin stuudiyaha labaad ee telefishinka Dalsan. Ku soo dhawaada, Cabdirasaaq iyo Maxamed Caato, ee telefishinka Dalsan. Waana ku mahadsantihiin sida aad uga soo qayb gasheen doodan. Dooda ayaan bilaabaynaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Cabdirasaaq Maxamed Cabdi, Cabdirasaaq Gurey. Cabdirasaaq, adigu waxaad sheegtay inaad taageerayso maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ee dhowaan ku shiray magaalada Nairobi ee ka soo saaray warmurtiyeedka. Maxaad ku taageeraysaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waan ku mahad celinayaa Xasharo iyo telefishinka Dalsan, dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya iyo agaasinkoodaba. Su-aasha markaan usoo noqdo, maamul goboleedyadu ma aha wax aniga shaksiyan aan u taageerayo ma aha, waa wax guud ahaan Soomaaliya ka dhisan oo dowlad federaal ayaa dowladdani magaceedu yahay. Federaalkuna macnihiisu waxaa waaye in maamul goboleedyo waddanka uu ka koobnaado. Maamul goboleedyada waddanka ka koobnaa mid ka mid ah ayaa Galmudug uu yahay. Marka waxaan ku taageersanahay waa un systemka maanta aan qaadanay ayaa ah federaal.
Waayahay, federaalkii iyaga oo ku jira ayay haddana shir yeesheen qaar ka mida maamul goboleedyadu, inkastoo aysan u dhamayn oo hadda ilaa hadda aysan ka muuqan dowlad goboleedda Hirshabeelle. Maxaad ku taageertay? Aad bay si hadal adaga weliba oo lahjad adag meelaha qaar ay isticmaalayeen ay ku dhaliileen dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaad ku taageeraysaa adigu marka laga soo tago inay federaalka ka mid yihiin oo laogyahay?
Xasharo, su-aasha haddaan si toosa u guda galna, waxa waaye macnaheedu maamul goboleedyada oo kasoo horjeeda dowladda kumeel gaarka iyo systemkeeda.
Dowladda federaalka.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shir ku qabtay wadanka Nairobi ha ahaato ama gudaha mar ay ku qabteen oo Cabdiweli Gaasi markii la qabanayay shirarkii ka horreeyay kuwa kan. Horta dhibaatadu waxay ka bilaabatay waxa weeyaan dowladdii kumeel gaarka, dowladdii federaalka aheed ee waddanka loo dhisay oo la doonayey inay maamul goboleedyadii hore loo dhisay inay sii nooleyso, boorkana kasii jafto. Markii waktigu cariiri uu ahaa markii la dhisayay dowladda, mataqaanaa, maamul goboleedyada la dhisayey, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaada oo markaa doorasho u diyaar ah ayaa maamul goboleedyada la dhisay. Marka xilligaa ay dhismaheedu kusoo aaday ma aysan helin nidaamkoodii oo dhammaystiran, khaas ahaan labadan gobol ee ugu dhow ee ah Hirshabeelle iyo Galmudug, oo marka laga reebo kuwii hore u dhisnaa. Dhismahaasi marka dowladda Soomaaliyeed ee dhalatay, madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waxaan la quudaraynayey inay sii nooleyso oo ay mataqaanaa ay wixii ay u baahnaayeen, ama ha noqoto xag maamul, ama ha noqoto xag dhaqaale, ama ha noqoto xag mataqaanaa siyaasadeed, inay maamul goboleedyada ay ka taageerto dowladdii la rabay ayaa mar allaal markay xilkii qabatay waxay weerar toosa ku qaaday maamul goboleedyadii oo har iyo hoyaal loo diiday oo iyagii faragelin lagu sameeyey. Marka Faragelintaas ayaan u aragnaa ay tahay mid oo runtii aan looga baahnayn dowladda, lagana sugin marka xilligaas aan ku jirno.
Idinkoo ah?
Annagoo ah Soomaalidii iyo maamul goboleedyadiiba.
Adigu waxaad ku hadlaysaa laakiin afka Galmudug, taageerayaasha Galmudug. Waayahay, Maxamed Abukar Axmed Maxamed Caato, seed u aragtaa fikirka Cabdirasaaq Gurey?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Walaalkay Cashar, horta aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Dhammaan maamulka telefishinka, shaqaalaha, wariyaalka, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Bacda salaam kadib, walaalkay aragtidiisa hadda aniga ma dhahayo meel aan la tilmaami karnay ku sugantaha ma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay aragtida sidaa wax u aragtay ma aha. Qofka wuu dareemi karaa aragtiyo kale, wuu dareemi karaa inuu wax cabiro, laakiin qaabka wax u cabirtay waxba kaama jiraan, lianna maamul goboleedyada dowladda way dhaliili karaan. Ma ahan inay dalka dibaddiisa ay ku qabtaan shir, ma ahan in dalka dibaddiisa ay war-saxaafeed inta kusoo saaran ay yidhahdaan maamulka hebel ah bedel. Ma laga rabin, mana laga sugayn. Annaga hadda markaan nahay dadka shacabka ku nool Soomaaliya guud ahaan way ka xumaadeen shirka noocaas. Runta markaan kuu sheego, shacabka wuu ka xumaaday, maxaa yeelay waxaan ka filinaynay inay dowladda iyo ayaga isu yimaadaan shirka madaxweynaha uu balamiyey, Muqdisho lagu balamiyey ee amniga looga hadlayay, inay isu yimaadaan. Amniga maamul goboleedyada ayaa shaqo ku leh ama dowladda ayaa macnaha mas'uuliyad uu ka saaran yahay, dowladda dhexdooda mas'uuliyad ka saaran yahay. Maamul goboleedyada la tashiyay ku leeyihiin inay imaataan, ka tashataan amniga, kadibna wax allaala waxa idinka halaysan isu sheega. Laakiin ma la filanaynin inaan la baxo dalka dibaddiisa la tago, waxna la cambaareeyo, anka xataa xubno ka mid ah baarlamaankii in ay baxaan oy dalka dibaddiisa ay tagaan. Meeshii adiga aad mimbarka ka aheed ee aad mas'uuliyadda ka ximbaarsaneed ee aad u dhaaratay, intaad ka tagtid ee meel kale ka soo jeesatay, aad tirahdid maadaama uu madaxweynihii oo noo jilcay oona yidhi talana sii, taladayna waxay tahay hebel bedel. Aniga taas waa ku dhaliilsanaya maamul goboleedyada, waana uga soo horjeedaa.
Cabdirasaaq.
Su-aal kale miyaa mise waa tan?
Waa tan.
Okay, walaalkii maxaa uu kor waa mahadsan yahay. Soomaalida waxay tirahdaa dheriga maxaa ka keenay kuleelka.
Way.
Waxaan u malaynayaa waddanka gudihiisa dhowr goor ayaa shir lagu baaqay. Kii ugu dambeeyey wuxuu ka dhacay magaalada Garowe oo la isugu tegey oo la is yiri hala iscafiyo oo hala wada shaqeeyo oo maamul dowladeed oo system oo wanaagsan Soomaaliya ha u dhalanto. Taasi waxaa marka dhibaatadii ka timid waxay ahayd shirkaa Maarsaa la ballamiyey gudaheeda in la isugu yimaado dalka gudihiisa. Waxaad moodaa intaan shirkiiba gudihiisii la gaarin ayaa khilaafkii haddana mar labaa soo baxay oo laleeyahay haddana dowladdii dhexe way ka baxday heshiisyadii la galay. Waxaan ognahay ra-iisul wasaaruhu inuu inta baxay uu aaday meesha la yihahdo Kismaayo oo muddo badan oo ku maqnaa, dhowr iyo toban beri ah. Dhowr iyo tobankaas beri waxaa la lahaa waa waxbaa kasoo naasacado mataqaanaa, at least dowladdiina mowqifkeedii hore way kasoo degtay, maamul goboleedyadiina sida ahaad mataqaanaa oo Axmed Madow ku dhawaaqay, annaguna waxaan diyaar u nahay buu yidhi, annagoo ah maamul goboleedkii inaan hoos tagno madaxweynaha oo isagaa madaxweyneheenii ah, isagaa mataqaanaa waddanka mas-uul ka ah. Wax walba oo dowlad lagu barlaxawsan karo maamul goboleedku way ku barlaxawsadeen. Hase haatee dowladdii ayaa dhag dalaq u siin weyday, iyadoo dooneysay in horta waxaa fiican in systemka guud oo dowladda aan fahanno. Systemka guud ee dowladda waxaa waaye dowlad marka la yidhahdo government waxay ka kooban tahay oo fundamental u ah ama asaas u ah waa saddex maamul mataqaanaa parallel ah. Ta koowaad waxaa weeyaan legislativeka oo ah qoladii sharciga dejinaysay. Ka dhexena waxaa weeye fulintii oo laga rabay xukuumadda inay qabato. Ka saddexaadna waa garsoorkii. Dowladdii markii lasoo dhisay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, markii waxay horta weerar ku bilowday inay baarlamaanka ka takhalusto oo guddoomiyaha baarlamaanka xilka laga qaado, taasoo lagu bedelay Maxamed Mursal, guddoomiyaha cusub ee maanta fadhiya. Guddoomiyihii ra-isul wasaarihii asagaa soo sharaxay madaxweynaha, kii kalena wuu ka qaaday oo ahaa guddoomiyihii maxkamadda sare. Taa marka waxaa meeshaa ka soo baxay waxa la yidhahda absolute power, oo ah dowladdu in ayadaba gacanta ku wada qabsato wax dhan, oo la diido in mataqaana ay wadatashi dowladdu ay ku dhisnaato.
Dowladdaa marka gacanta wada gashatay, haddana maamuladii bay u jeesatay. Kow waxay ka bilowday oo doorashadiisa ugu soo horreysa wuxuu ahaa maamulkii Baydhaba. Maamulkii Baydhaba dowladda sida uga falcelisay runtii ma ahayn wax oo shacabka Soomaaliyeed lagu qanci karo, sababtoo ah waxaa dhacday musharaxiintii qaarkood oo ay dowladdu ayada lafteeda ay diyaar.
Ka hadli mayno, Cabdirasaaq, tii Baydhabo dib ha noogu celinin.
Waxaan ka wadaa
Tan hadda shirkii Nairobi iyo go'aanadii ka soo baxay iyo aragtida Adigo aad ka qabto.
Waa kuu soo wadaa. Waa kuu soo wadaa. Waxaan kuu soo wadaa faragelintii gudaha markay badatay ayaa keenaysa in dibadda la aado, oo faragelintii gudaha ku badatay oo maamuladii ay dowladdu faragelin ku samaynayso, taasaa waxay dhalisay marka inay dibadda u baxaan oo ay dalka dibaddiisa ku shiraan.
Oo waatay waxay raallo shirar horay ku qabteen Kismaayo maamul goboleedyadu oo ay ku qabteen Garowe, dowladduna uguma aysan tegin. Marka maxaad uga dhigaysaa dad gudaha intay ka cabsadeen oo dowladdu cadaadisay baxay oo u cararay dibadda? Maxaad uga dhigaysaa?
Waxaan oga dhigayaan kuu sheegayaa, waxa weeyaan gudaha shirarkii lagu qabtay oo dhan wax ka soo naasa caddaadee ma leh.
Marka Kenya marka waa ka imanaya.
Waxaan isleenahay dowladdan Soomaaliya maanta ka jirta sideedaba markaan dib u raacno macal Carta markii laga soo bilaabo maalintii shirkaa lasoo dhisayo Soomaalida, dowladdu waxay ahayd dowlad gacan ku hayna oo ma ahayn dowlad independent oo madax bannaan. Always waxay independent ku ahayd ama ay ku tiirsanayd ama beesha caalamka ha noqoto ama dhaqaalahooda ha noqoto ama mataqaanaa nabadgelyadooda ha noqoto. Oo hadda dowladdan Soomaaliyeed ah maanta aan sheegaynaa waxaa geesaheeda fadhiya waxa waaye international community ayaa waardiye ka ah dowladdii. Marka maadaama ay xidaabkii xiratay, dhagxana suubsatay, qof u geli karana aanay jirin, beesha caalamkiina ay taageero ka haysato, taa ayaa kaliftay
in albaabada beesha caalamka la fadhiisto.
In fadhiga
Waa ku gartay, Maxamed.
Cabdirasaaq, arrimaha
Dowladdu waxa uu yidhi gudaha waa lagu shirkii waxba waa ka imaan waayeen faa'iide ah in dibadda loola baxo oo albaabada iyo diblomaasiyiinta reer galbeedka la fadhiisto xafiisyadooda ayaa dani ay naga geen weysay, sidaasuu leeyahay.
Abukar, markaan kaaga jawaabo arrimahaas, horta walaalkay uu ku qaldan yahay, maxaa yeelay inuu arrimahaas kusii raaca ma ahin. Arrintaas waxay muujinaysaa annaga 27 sano iyo in ka badan ayaan loos 29 sano ayaan loos aheenon annaga dhibaato iyo burbur iyo waxaan hadda haddii Ilahay kudan nagu fiicneen aan ku dhex jirnay.
29.
Hadda marka haddan soo kabanayno oon dowladnimo aan haddan noo muuqanayso. Dowladda markay cunuga ou dhasho hore kama ordo, wuu gurguurtaa, wuu taaqtaaqaa, marba waa macnaha marxaladuu maraa. Dowladda hadda annaga waxaan dhiminaynaa dowladnimada, waxaan noo muuqda dowladnimada. Dowladda hore kama istaagto, cagaheeda hore uguma istaagto ilaa ay macnaha marxalad badan ay marto. Marka inaa hadda ad baxdo, walaalkee dhib ka towday waa baxay ninkii beesha caalamkaan hoos fadhiisanayna, midaas waxay ila tahay qabxumo, waxay ila tahay waxaan loo fiirsanin. Arrimahaas waa lagu fududaaday, maxaa yeelay waxaa samayn kartaa adigoo magaalada Muqdisho aanan ka bixin ayaa waxaa samayn kartaa shir ku qabsan kartaa, waa ku qabsan kartaa shir, intaasoo shir oo lagu qabtay. Okay, waxaa ku qabsan kartaa Kismaayo, waxaa ku qabsan kartaa Puntland, waxaa ku qabsan kartaa
Taas waa sheegay, wuxuu yidhi ma joogaan safaaradii beesha caalamku.
Maya.
Marka waa inay istusaan oo xagga fadhiistaan, sidaasuu qiil ugu qiil bixiyey.
Abukar, qiil ma noqonayso in beesha caalamka a hoos fadhiisato. Walaalkayaan kasoo cararay, nimaan isku jinsi nahay, Soomaali isla nahay, aan isku dhaqan nahay, isku diin aan nahay, isku karaamad iyo sharaf, isku meel aan fadhino, inaan ka soo cararo nin aan maanta munaasib aan ii ahaynoo gacanta iga haya ayaan hoos fadhiisana aan dhaho, waa qabxumo. Weliba dad siyaasiyiin ah waaweyna, madaxda dalka soo maray ka mid ah ku jiro, dad waxaa ku jiro xildhibaano ah maanta mimbarka ah, sidaa hor kuugu sheegay. Waxaas wax laga fiican yahay. Shalay hadda waxay sheegaysaa in guddoomiyihii baarlamaanka xilka laga tuuraa leedahay. Guddoomiyaha baarlamaanka shalay cod kalsooni ah siiya kala noqday. Annaga ma waxba kama bedeli karna midaas. Annaga waxaan aan ku qancaynaa baarlamaanka wax alaala wixii ka soo baxo. Cod haldheeri hadduu waxa kusoo baxan, qalinkaas Maxamed Caata halaga qaada le, waa laga qaada. Taas cid ka xumaan karta ma jirto, waayo baarlamaanka wuxuu ku fadhiyaa qabaa'iluu matala, nin walbana ninkuu kaysto isagaa ayaa ku qanacsan. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaarne nin shaksiyadu ahaa, shaksiyadna looma duduminayo dalkoo idil. Baarlamaanka haddii laga qaaday, waa laga qaaday, sharciyaa looga qaaday, sharciga shalay ku yimid, sharcigana oga. Maanta waa Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari nin sharaf loo agtayna kaya. Annaga shalay arrimihiisa qofku ma dhiman, arrimihiisa dal uma burburin, sharaf oo agtayna ka leeyahay. Sharaftaasoo idilna waxaa u yeelay baarlamaanka Soomaaliya.
Hadda haddii qalad uu sameeyey ay baarlamaanka qalad ku arkeen, qaladka haddii loo day lahaa oo dalka meel xun oo ka dhici lahaa, maanta nin ceebaysan oo ahaan lahaa, dalkan dal oo loos noqday oo ahaan lahaa.
Waa maadsantahay, Maxamed. Cabdirasaaq waxa uga fal celiyey doodaadii ama aragtidaadii ahayd in aad hor fadhiisateen safaaradaha iyo dalalka shisheeye si aad u tustaan cabashadiinna inay ahayd mid qaldan oo Soomaalida aad ku qabjabiseen. Taas maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay, Soomaalidu waxay tidahdaa, dad waxaa kugu shisheeyaa layidhi ninka ku dila, waxaana kugu sokeeya ninka ku bixiya.
Way.
Ilaahu ma u ahaado maaragtay, ma u dhasha Venezuela u dhasha.
Way.
Dad waxaa kugu sokeeya ninka ku bixiya, waxaana kugu shisheeya ninka ku dila.
Haye, marka yaa ku dilay, yaase ku bixiyey?
Waa midda hadda ka hadlaya.
Hay.
Dowladdii Soomaaliyeed oo Soomaalidu ka dhexaysay, haddii qol lala galo oo la diido in mataqaanaa dadkii si transparency ah loola socodsiiyo wixii wadanka ka dhacay, wixii wadankii, oy dowladdii noqoto dowlad oo aad moodo inay absolute power isticmaalayso ah keligii talisnimo oo kale matalan. Markii aad aragto, markii la arkay siyaasiyiin lagu weeraray xaafadahoodii oo mataqaanaa ku dhintay, markii la arkay shir la damcay in lagu qabsado hotel oo qolo mucaarada ay damcday inay ku qabato, weerar lagu qaaday oo culays ka weyn la saaray oo mataqaanaa loo diiday inay shirarkaa qabsadaan. Haddeertaano axaan ku maqlayno qoladii Nairobi ku shirtay Muqdisho shir kuma qaban karaan, oo hadda warar xana saas oo kale.
Waaba ku dhawaaqeen ba inay Muqdisho shir ku qabanayaanba.
Way sheegeen ayagu. Haddana waxaan maqlaynaa falcelin baa haddana soo baxda dhahaysa laguma qaban kara Xamar.
Yaa yiri?
Xagga dowladda maarata waa war iska maarata weli aan maarata si official uma soo bixin, laakiin markaan aragnay reactionadii hore, waxa weye qofkan waxa ka suurooba waa garan kartaa. Dowladdu waxaa la arkay inaysan lahayn tanaasul, inaysan lahayn in dadkii ay tiraahdo walaalayaal mataqaanaa aan wada hadalno oo aan isu nimaadno. Waxaa ka soo qaadaa, waxaa la yidhi hadda ka hore, waxaa la yidhi waxaa isguursaday abeeso, raalli iga ahaada, for example, waxaa la yidhi abeesaa waxaa guursadaa la yidhi muxuu ahaa dabagaale. Marka waa sheeke khayaaliya.
Waa sheeke iska Way.
Marka maalinta dambe dabagaalihii ayaa habeenkii markii la gaariy tiri soo gal qolka. Markaasuu intuu fiiriyo yiri walle kuma soo galo.
Waa gartay, lafihiisa u baqay.
Lafiisa u baqay. Xaggaas intuu istaago labada xaniyo loo asuur halkaas iska qabna aniga adag. Marka dowladda waxaa moodaa ninkii usoo galaba inay qalam siinayso. Taasaa marka keenaysa in dadkii ay cararaan meelaha qaarkood ay yidhahdaan wallahi hadda waa maqlaysaa qolada soo saarta, waxay yidhahdaan shir baan ku qabanaynaa waddanka gudihiisa, laakiin ka baxsan Muqdisho. Oo dowladda hadda Muqdisho keliya ka talisaa. Inta kale waxaad moodaa gobolladii faraheedu waa ka baxeen. Marka taasaa keenaysa in mataqaanaa dowladdii kalsooni darradaas loo qaado oo Xamarna shir lagu qaban waayo iyo waxyaalo badan oo isbiirsaday oo dowladda xaggeeda reactiona badan oo ka yimid.
Cabdirasaaq, dowladdu waxay shaacisay shir maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay yeeshaan oo magaalada Muqdisho ka dhaca oo goor dhoweydba soo gaaray. Shirkaas halkii laga sugayey in laysugu yimaado maamul goboleedyadii iyo maxaan ku idhahdaa waxay aadeen oy u wareegeen Nairobi. Marka maxaad u iman weydeen oo idiin diiday inaad Muqdisho inta timaadaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka hortooda aad ka sheegtaan wixii aad qabtaan iyo sida idinka idinla tahay? Maxaase baajiyey shirkii u dambeeyey ee Muqdisho inuu ka dhaca la rabay?
Waxaa baajiyey shirkaas, waxaa si hordhaca u yimid madaxweynaha Jubbaland oo Axmed Madoobe ayaa si mataqaanaa u yimid, oo weliba si gaara loogu tegey oo la qiimeeyey oo ra-iisul wasaaruhu tegey oo 15 maalmood kusoo maqnaa oo haddana Xamar lagu casumay ee Xamar yimid. Marka Soomaalida waxay tidhahdaa isha weerka ka lootay ayaan kuwaana qaatay. Axmed Madoobe markuu yimid oo 15 ber meeshaan joogo uu laabtay, ee ninkii ugu dambeeyey ugu qoynaa ahaa, isagiiba hadduu ka doorto inuu Nairobi aado, kuwii hore u yidhi dowladdan mataqaanaa anaga waxba nooga waa nooga baxday heshiisyada.
Hadda waa la qiimeeyaaba leedahay oo madaxweyne ra-iisul wasaaraha ugu tegey dhowr iyo toban cisho la soo jooga oo Kismaayo ugu tegey, waa la qiimeeyey, maxaa ka maqan?
Waxa weye aragti ahaan ayay u qiimaysnayd, laakiin ficil ahaan uma qiimaysnaa, sababta qiimihii ma dhamaystirmin oo markii Xamar uu yimid ninkii xataa Suuqa xataa waxaa la soo geliyey saaxiibka waa madaxweynihii waa mataqaanaa ma ka bixi kara airportka oo mogta wararkan oo baraha bulshada lasoo dhigayo iyo dadka isku dara inta badan oo rafaadka socda ah oo raadsanaya wax yaroo mataqaanaa ah madoobaad hadday arkaan.
Cabdirasaaq.
Marka madoobaadka badan wuxuu isu keena marka ninkii ugu dambeeyey oo ugu sii qoynaa oo shalay yimid Ayaa ka tegay oo aaday Nairobi. Marka Nairobina sababta loo aadayo wax kale ma aha, waxaan dhanba Soomaalida markaa fiiriso, macal madaxweynaha waddanka maanta madaxda ka ah iyo kuwa golaha wasiirada ka buuxa. Shaasaana waxaan maqlaya iyadoo laleeyahay xildhibaanada kasoo jeeda UK, United Kingdom, xildhibaanada kasoo jeeda ayaa waxaa shir u qabtay safiirka muxuu ahaa Ingiriiska oo Xamar jooga ayaa shir u qabtay. Waa xildhibaanadii Soomaaliyeed, ogow, oo anagana noo dhaartay. Marka waxa weya dowladdan dhan baaba iska aba dowlad shisheeye xooggeeduba leeyahay. Marka in shisheeye loo kala cararaa wax weyn maaha. Haddii shisheeye hadduu xaaraan yahay oo laleeyahay Soomaalida o dhan shisheeye ma aadi karto, waa wax weyn waay. Laakiin anaa u dhuumanaya, adiguna ha aadin.
Cabdirasaaq, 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 waxa loo kala dhunto meesha ma yaalaan. Cabdirasaaq, waxaan leenahay annaga dalka annagaa u dhalana, dalkana annagaa ka talina. Waa og tahay ninkii aan u fadhiyey midowga Yurub, meeshaan u fadhiyey UN-ka muu ahaa?
Hayson.
Hayson. Marka la ceyrinayey annaga ma ahayn, nagama ahayn qofkaan hala ceyriyo, laakiin waxay naga ahayd danaha siyaasadeed ee Soomaaliya ayuu faraha la soo galay. Way fahantaa maleyna. Annaga dadka hadda maanta la hoos tagay loo gacmo horsanayo nooma yeeri karaan, noomana meeri karaan. Sida hadda aniga madaxdayna aan uga baranay inay qabkayna dhowraan, Soomaalinimadana ay dhowraan. Waxaan idinka rabnaa waxa waaye dadka mucaaradka ku ah oo dowladda ku kacsan oo dowladda inay dumiyaan rabaan, waa wax laga fiican yahay. Waa dadka hadda wasiirada kasoo ahaa, markay wasiir ka ahaayeen dowladdan, dowladdii ka horeysay, in dowladda la dumiyo diyaar uma ahayn, mana ogoleen. Maantana haddaysan ka mid ahayn inay la dumiyo ay diyaar u noqdaan, waa qalad inteeda la eg. Aniga maanta kuma jire, hala gubo, waa wax laga fiican yahay. Waa gurigeyga waa gubtaye, guriga kale hala gubo, wax laga fiican yahay waa midaas. Waa mid isxaanka iyo waxba ka fog waay, bini aadamnimada ka fog waay. Waddankan waxaa ku dhaqan intaasoo bilyan oo maras ah, oo caruur ah, oo haween ah, oo ismaqada ah, ismu xumbaarta ah. Dalka iyo dadka haloo naxo, yaan la fiirinin, yaan la fiirinin siyaasadda iyo mimbarka keliya, yaan la fiirinin. Aniga waxaan ugu baaqayaa, annaga waxaan leenahay odayo dhaqameedaan leenahay oo maanta soo xulay baarlamaankan soo xulay 51 cod nin walba uu ku yimid. Awey odayaalkii? Awey shalay wax soo xulay? Maa marjac loo noqdo oo odayaalkii loo yeero oo la yidhaho: "Odayaalay, waxaan iyo waxaana dowladda isku haysana," maa la soo bandhigo, maa ummadda loo soo bandhigo?
Yaa u yeeraya odayaasha marka?
Waxaa u yeeraya maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada u yeera, waayo xildhibaanada dhan waxay ka yimideen maamul goboleedyada ka yimideen. Yah, xildhibaan walbo kulli shay irjic ilaa asalkiisa, nin walba kasoo baxay. Nin hadda kasoo dhex baxay Xamar, Muqdisho kasoo dhex baxay ma jirto. Dadka golaha, ukaadi, ukaadi, aan ka hadlo. Dadka golaha shacabka ku aruursan nin walba wuxuu ka yimid maamul goboleedku u dhashay, maamul goboleedka u dhalatayna oday dhaqameeda kaa soo doortay. Maadaama maanta oday dhaqameedkii kaa soo doortay uu Muqdisho joogo ama gobolka ka dhalatay uu joogo, uusan mucaaradsanayn dowladdii, waxaa adiga siyaasiga ku mucaaradayso waa inay kursi aad raadsayso. Kursi inaad raadsatin ee dalkaad u burburisid ma aha. Annaga ma yeelayna, mana ka qaadanayna midaas. Haddii dadka Soomaaliyeed ay qaataan, waa arrin masiir xumo ah, wax qaadanaya ma jiraan arrintaas. Midda kale, madaxweynaha hadduu qaldan yahay, bini aadam waa qaldami kara. Adiicu Allah, adiicu rasuul, uli lamru minkum, fain tanaasactum fi shayin faraduuhu ila Allahi wa rasul. Annaga hadduu madaxweynaha qaldamo, shacabkaa qabanaya, iska daayay cid kale. Laakiin hadda fiiri, maalintii khudbaddii markuu dalka ka duulayo u dambeysay uu akrinayo, wallahi billahi tala, nin walba oo bini aadan ah oo jirnaxa ku jiro Soomaalinimo u qiirona, lianna war dadkaana nala heshiisiya, culamo alle, war dadkaa kalena nala heshiisiya, war idinkana talana siiya. Aamin ka weyn ma jiro. War qofka bini aadam, war hadda goor madaxweyne oo dhahay: "Aniga oday Soomaaliyeedan ahaye, war 40tan sano yaan layga faragelinin, war dalka igu sima meelan geeyo." Maxaa lagu simi la'ya? Maxaa loo fitigidiraya? Maxaa loo juqjuqaynaa horta? Hal laga daayo juqjuqaynta dowladda, yaan la faragelinin. Midda kale, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii 4ta sano uu meel gey waayo, beri la imaaw, mudane madaxweyne, mar dambe yaan iskayna soo hortaagin. Intaas intaasaa noo ballan qaaday, waa noo qaban weyse. Intaasoo sanaan ku siinay, wax waa noo qaban weyse.
Anaa su-aal qaban.
Maya, idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Madaxweynaha maanta talada haya, beri markuu xilka ka dego oo waqtigiisa u dhamaado, dheh: "Mudane madaxweyne, Intaasaad noo qaban weysay, intaasaan kaafinayni waa qaban weysay, dalka horumar waa geersiin weysay, sharaf dhacaasna ummadda Soomaaliyeed waa usoo hoyisay. Mar dambo han iska keeni soo hortaagin ha la yidhaahdo. Laakiin 4 sano qura hadda maanta 2 sano ka dhiman tahay in lala farafareeyo la yidhahdo shalay war nin dhamo weyn, ilaaha weyne waaxide ee mas-uul ah ee inta telefishin isu soo hortaago, madaxweynaha wuxuu yidhi talaha nala siiyo, tala waa siinaynaa, hebel hala bedelo. Ta lagu hadla waxaas ciyaalkana kuma hadlaane. Dhaqan maaha, soomaalinimana maaha waxaas. Dhaqanka hala bedelo. Madaxweynaha tala waa siin kartaa, waxaan ku siin kartaa inaad fadhiisataan, inaan isu yimaado. Madaxweyne, waxaan ogolnahay inaan tala ku siino, shir noo ballami, ha isu yimaado. Mudane madaxweyne, dhegeyso wadaadi.
Hal su'aal.
Mudane madaxweyne, taladayni intaan waaye dheh marka. Laakiin inta Nairobi ka soo jeesto, meesha caalamka ee horta inay istaagtay tirahay taladaydi hebel boy, tala ma ahan mid ah mana qaadanayna anaga.
Aan fursad siino Cabdirasaaq.
Su'aalaha rabaa.
Haye, su-aasha aniga iisoo gudbani.
Su-aasha aan rabaa weydiiyey waxay tahay, dowladda ayada qaabkay ku timid waa ogtaha, soo maaha? Oo kaama qarsoona. Markay imaanaysay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, markii lasoo dooranayay, wixii Xamar ka dhacaya waad ogeyd, wixii Nairobi ka dhacaya waad ogeyd, wixii Minnesota iyo magaalooyinka kale Soomaalidu ay degan tahay ama London ha noqoto waad ogeyd wixii ka dhacayay Soomaali. Xitaa hadda haddii khudbooyinkiisa aan dib usoo raacno, madaxweynaha waxaa kamid ahayd banaanbax lagu qaado dowladdan, ha lagu banaan baxo, ha la rido, ha la tuuro.
Dowladdii.
Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud aan ka hadlaya oo markaas xukunka haysay. Ha la rido dowladdan, ha laga tuuro xukunka. Shacabka dad baa ku banaan baxay, laba qofaa ku dhimatay, nin magaciisa waa hayaa, ka kalena magaciisa hadda liisoo gudbinaa, waa shahiidiin, hawsha ha wadeen. Waxaa la rabaa horta laftarkaaga adiga wax la hartaa la rabaa. Marka hore madaxweynuhu marka hore asaga waxba ma reebin markiisa uu soo koraayay xilka.
Idinkuna wax u reebmaysaa?
Maya, waxaan kaaga wadaa.
Saas ka wadaa.
Maya, adiga marka waxaa laga rabaa mucaaradnimo. Su-aasha weydiina waxay tahay, mucaaradnimo ma ogol yahayo sidii shalay intii aad beegatay in laguu beego oo adigana sidii oo kale laguu mataqaanaa mucaarado oo laga hor yimaado? Say kula tahay? Ma kula fiican tahay mise kula xun tahay?
Bismillah, markaa midaas kaaga jawaabo, waa kaa jawaaba. Caalam dunya mucaarad oo ka jira. Waddan hadduusan mucaarad lahayn ma dhismaayo, horumarna ma gaarayo. Mucaaradkana waxa waaye xisbigan inuu xisbigan kale ka maseero, dadka iyo dalkana uu soo jiito, sidaasuu dalka ku dhismaa. Annaga sidaan ognahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo inta istaagay ama dalka ha joogo ama dibaddiisa ha joogo, inta soo baxay telefishin ka hor istaagay, jaamacado tegey, yiray hala banaan baxo, ma maqlin mana arkin. Runtan kuu sheega, aniga wax iiga ogaal badan ma jirto telefishinada iyo idaacadaha. Haddii ay jiraan, isoo horjooji. Madaxweynaha labaad waaye.
Wariyaa lala jooga.
Dhegeyso, fiiri, marka laga reebo madaxweyne Sheekh Shariif oo ninka inta madaxda Soomaaliya soo martay ninka ugu boqorsan aan ku tilmaami karo, ilaaha boqor eh, waa ninkaas oo aanan dowladdii dhisanta aanan faragelinin, wallahi inuusan faragelinin. Shalay markuu elboorka Aadan Cadde uu kasoo degayay, sida loo soo dhoweeyey waa sharafta iyo karaamada iyo aadaabta uu Ilaahay u dhaliyey waaye. Ninkuu Ilaahay doorta ayaana dooran. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay markii baarlamaanka ay dooranayeen, baarlamaanka sanka lagama durin. Haddii midaan hadda sidaan la yidhahdo way ku dudumaysaa. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, waxaan u malaynayaa, aragtidayda waxaan u malaynayaa dalka inuu galaayo meel aan caadi ahayn, waayo meesha way iska bedelaysaa. Meeshay hadda taagan tahay siyaasad iyo xisbi meelo kale dabadalgeysa aan ku habboonin hadda inaan oon meeshaan ka sheego. Way fahantaa malena. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, dadka mucaaradka waa rabnaa annaga inay ninka hadduu mucaarad noqdo waan u baahannahay, laakiin miiskooda hadalka aqoontaada la imow. Hadda ninkan Cabdiraxmaan Shakuur oo kale aqoon kuma yar, aayadaha Qur'aanku aqrinayaan arkay kuma yar, la imow.
Shaksi magaciisa naga daa.
Waayahay, waa iga raalli ahow.
Maxamed, Maxamed, waqti Waqti la siiya.
Iga raalli ahow. Dhegeyso, raalli ahow, raalli ahow. Marka hadlayso ku dhegeysanay, i dhegeyso please. Waxaan kaa rabaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, bifadlikum yaan laga faragelin.
Waad mahadsan tahay, Maxamed.
4 sano Ha looga leexdo, waqti ha la siiyo.
Waqti sii. Maxamed.
Halka haddaa tiri ra-iisul wasaaraha alla bedelaa tiri, war meeqay qaadanaysaa? Way isdifaaca ninka marka tiraahid, marka gurigiisa ugu geshid wuu isdifaaca.
Maxamed, waa mahadsan tahay.
Marka adiga asaga intuu isdifaacayo, inta aad bedelaysid Meeqay kugu qaadanaysaa?
Raalli, waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Adigoo soo koobaya oo waqtiguna hayo, aragtidaada iyo gebagabada barnaamijka.
Waxaan isleeyahay, horta dowladdan maanta jirta
Cabdirasaaq, doodan telefishin waaye, noo gaabi, doodan telefishin waaye.
Marka adigu markaa hadlaysay waxaad jecleen jeexato moogta. Marka sug, Cabdirasaaq, soo koob adoo soo koobaya.
Dowladda haddii la mucaarado, burbur baa dhacaya, waddankuna xaalad kaloo qasahu gelayaa. Horta ra'yigaasaan rabaa inaan ninkaan u jilciyo, walaalkay Maxamed Abuukar ah. Horta dowladdaani ma aha dowlad.
Midaas ana waa ii jilaacsan tahay.
Raallahu, Maxamed, raallahu, ninka si waqtigiisa.
Waa dhamaatay.
Dowladdu ma aha dowlad ay Soomaaliduba gacanta ku hayso oo ay dumin karto ama ay halleyn karto. Adduunyada nimankan international community-ga ayaa horta kharash badan geliyey oo lacag badan geliyey oo effort badan geliyey oo mataqaanaa dhismaheedii iyo nidaamkeedan iyo waxaan federaalka xataa wax annaga dhaqan ahaan aan u naqaana xataa ma aha in maanta nin la yihahdo Hirshabelle, nin hebel waa la yihahdo, laakiin waa wax naloo keenay waaye oo dibadda nogala soo minguuriyey oo wax Soomaalida lafteeda ay dooratay ma aha. Ilaa haddanka waddanka dastuur sharciya oo dadka kale hagana ma qabo. Waxay taas kutusaysaa marka waddan aan dastuurna lahayn. Maanta markaad fiiriso, ciidan u madax bannaan oo isaga uu mushaarkiisa siista aanu lahayn oo international community-ga iyo lacag looga soo qalqaaliya la siiyo, iyo gobolla hadeertaan gacan ku rimis oo mar dhaweyd lasa sameeyey ayaa horta meesha lagu hayaa. Wax burburayaana ma jiraan. Haddii madaxweynuhu ka baxa meesha, ma burburayso. Haddii ra-iisul wasaaruhu baxo, ma burburayso. Oo Soomaalidu waxay burburayaan markay ayagu waxa awna ayaga ay yihiin nimanka iskale ayaga hadday yihiin. Oo waxaa kasoo qadaa dowladdii Maxamed Siyaad oo kale, xilliga ay dhacayso oo kale, ifafaalihii dhacay oo kale, in dowladdu ku dhacdo. Laakiin tani ma aha mid dhacayso oo nin kastoo yimaadaba qoorta inta laga qabta laleeyahay iska bax, mid kale lela keena le maahane. Markay nimana maamula saan u arkaan aniga, ma fahanti? Marka horta hasdhihin dowladdan waa dowlad dhacaysa, hasdhihin. Midda kale, waxaa laga rabaa dowladdu inay u dabacsanaato dadweynaha iyo deegaanadeeda iyo maamulkeeda iyada bartnerka la ah oo wax ku leh dowladda, ama mucaarad ha ahaado ama maamul goboleed ha ahaado, waa partners waay, ayagaa wax ku leh. Kuwaas inay tixgeliso, dhegaysata aaraadooda, halkaa ayaa wax ku dhismi karaan. Laakiin hadday noqoto anaa iri, hadday noqoto anaa iri, waxba ku dhismaan, waxbaa ku burbura.
Waad mahadsantihiin labadiinuba, waqtiga ayaa dhacay ee barnaamijka loogu talagalay. Waad mahadsantihiin. Cabdirasaaq Maxamed Cabdi, Cabdirasaaq Gurey, oo ahaa xisaabiye idman wasaaraddii maaliyadda ee dowladdii kacaanka sanadihii 1980-kii ilaa iyo 1990-kii, iyo oo haddana ah siyaasi taageera siyaasadda maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo madaxweyne Xaaf, iyo Maxamed Abukar Axmed oo loo yaqaano Maxamed Caato, oo ka mid ah dadkii abaabulay shirarkii lagu dhisay maamul goboleedka Hirshabeelle, haddana ah nin taageera maamulkaas Hirshabeelle. Labadiinuba waad mahadsantihiin. Dhanka farsamada stuudiyaha labaad ee telefishinka Dalsan waxaa hagayay Cabdalla Coonka. Tan iyo barnaamij kan oo kale ah, dhammaanteenba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.